War ka soo baxay Midowga Yurub ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida, gaar ahaan kuwa wiiqaya wadahadallada doorashooyinka, inay la kulmi doonaan cawaaqib ka dhasha ficiladooda. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa loogu baaqay madaxda Soomaalida inay sameeyaan isu tanaasul horseeda hannaan doorasho oo degdeg ah iyo inay si nabad ah talada loogu kala wareejiyo iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Midowga Yurub ayaa sheegaya inay isfahan la'aanta hadda ka dhex jirta hogaamiyayaasha Soomaalida ay si weyn dib ugu dhigayso xawaaraha isbeddelka ay sida dhaqsaha ah ugu baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay inay ixtiraamaan mas'uuliyadda ka saaran shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay si degdeg ah u qabtaan doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Bayaankan ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in hogaamiyayaasha siyaasadeed ay naftooda ceebeeyeen si ay u matalaan muwaadiniintooda marka ay danahooda shakhsiyadeed ka horumariyaan danta guud. Waa Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobanimo TV.